Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: khilaaf ayaa ka taagan natiijadii ka soo baxday doorashadii guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle ayaa hadal u jeediyey. Waxa uu sheegay in qaab aan sax ahayn natiijada loogu dhawaaqay, islamarkaana uu yahay guddoomiyaha rasmiga ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan idin hayaa waraysiyo arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: dibadbaxyo rabshado wata ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xiray isu socodkii waddooyinka muhiimka ee caasimadda. Khasaare nafeedna way ka dhasheen dibadbaxyadaasi. Haddaba faahfaahin guud oo ku saabsan arrintaasi ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, maalinta berri ah waxaa si rasmi ah u dhacaysa doorashada madaxtinimada ee waddanka Kenya. Haddaba waa sidee doorka Soomaalida ee doorashadaasi Kenya ka bilaabanaysa maalinta berri ah, iyo madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay golo wasiiro oo ka kooban 50 iyo dhowr xubnood, kuwaasi oo u badan golihii baarlamaanka ay horay kalsoonida kagala noqdeen. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Meelo badan oo ka mid ah dalkana waxaa laga dareemayaa in bishu ay qaybo ka mid ah madoobaatay, iyadoo dadku ay isugu soo baxeen bannaanka magaalada, waxaana magaalada Muqdisho ilaa Gaarisa laga dareemayaa arrintaasi, iyadoo dadkuna ay bannaanka isugu soo baxeen ayna arrintan la yaaban yihiin. Waxaa meelaha lagu cibaaday sida masaajidda qaar iyana lagu tukanayaa salaado Alla lagu baryayo in Ilaahay ummadda muslimiinta uu dhibaatada ka dulqaado, waxaana dadku ay muujinayaan cabsi iyo alla ka cabsi xoog loo ku aadan arrintan bisha madoobaatay. Somaliland ayaan ku hormarayaa. Waxaa khilaaf xoogan uu ka taagan yahay doorashadii golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan natiijadii ka soo baxday doorashadii guddoonka golahaasi oo shalay la sheegay in uu ku guulaystay Baashe. Waxaa hadal u jeediyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle uu ku sheegay in qaab aan sax ahayn loogu dhawaaqay natiijada, islamarkaana isaga uu yahay guddoomiyaha rasmiga ee golaha wakiilada ee Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa iyana waxa ay sheegtay in ay aqoonsan yihiin doorashadaasi natiijadii ka soo baxday, gaar ahaan guushii uu helay Baashe Maxamed. Waxaan marka hore ku hormarayaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle oo la tartamaya Baashe, islamarkaana sheegay in natiijada waxisdabamarin ay ka jirtay, guddoomiyaha rasmiga ee golaha wakiiladana uu isaga yahay. Xalay saqdii dhexe ayuuna ku dhawaaqay arrintan.
Doorashadii iyo codkii la qaaday ee aan saaxiibkay ku tahniyadeeyey Baashe Maxamed Cadde, xaqiiqdii baa soo baxday. Laga bilaabo iminkoo aan idinla hadlayo, guddoomiyaha golaha wakiilada ee la doortay waa aniga. Waxaana u sheegayaa saaxiibkay Baashe Maxamed Faarax oo aan tahniyadeeyey anoo lilaahinimo iyo daacadnimo waajibkaa ku gudanayay in arrintii isbeddeshay oo isaga maanta looga baahan yahay xaqiiqda jirta iyo codkii majoritiga ahaa halkuu maray inuu aqbalo naguna tahniyadeeyo.
Cabdiraxmaan Maxamed ayuu kaasi ahaa oo la tartamay Baashe Maxamed, iyadoo codadkii la tiriyena 39 iyo 38 ay noqdeen, guddigiina ay ku dhawaaqeen in 39 uu helay Baashe Maxamed. Waxaase soo baxayay warar kala duwan oo sheegayay in natiijada qaab qaldan loogu dhawaaqay oo 39-ka cod uu lahaa Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan ayaa qudhiisa markii shalay doorashada ay dhacday waxa uu sheegay inuu ku qanacsanya natiijada una tahniyadeeyey Baashe Maxamed. Hase yeeshee xalay ayuu mar kale go'aan lama filaana warbaahinta la wadaagay. Sida aad wada maqlayseenna waxa uu sheegay in isaga uu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan waraysan doonnaa hadduu Alla idmo oo telefoonka ku jira afhayeenka xisbiga Wadani ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Ibraahim Buuba. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ayaa iyana waxay sheegtay in ay aqbashay natiijadii soo baxday, guddoomiyaha golaha wakiiladana ay u aqoonsan tahay Baashe Maxamed. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka warfaafinta ee Somaliland in xisbiga Wadani ay khalkhal ku hayaan nabadda iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland.
Sida aad ka warqabtaan ee warbaahintana ku cad wararka iyo intii fadhidana ay ka war hayso, waxa uu ahaa mid si cad u dhacay, mid bilaa hadal iyo mid bilaa turxaan ah, mid aan deere deere ku hirdiyin ee haddana si milge iyo maamuus leh hal cod oo dheeriya loogu kala badiyey. Haddaanu nahay xukuumadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminayo, waxaan u arkaynay inuu ahaa laba xisbi oo xisbilxaakimka iyo xisbiga Waddani loolankaas ay isku hayeen. Waxaanuna qabnaa inay sidii dimuqraadiyaddu ahayd ama Jamhuuriyadda Somaliland lagu yaqaanay ay arrintaas u dhacday. Waanan ku hambalyeynaynaa. Waxaan filayaa inaad intaa kabacdi maqasheen hadallada ka soo yeedhay xisbiga Waddani ay ku diidan yihiin natiijadii doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee shalay Axaddii ka qabsoontay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay si cada oo aan badhbadh lahayn oo aan muran ku jirin u qaadatay natiijadii golaha ka soo baxday, sidii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi ay u qaateen ee aan hadalka maxaan ku dhahdaa aanu hadal ku jirin. Waxay qaateen. Waxaanu aaminsannahay haddaanu xukuumadda nahay in si sharciya oo xalaalah oo cad haldheeri lagu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasuna uu yahay Baashe Maxamed Faarax. Waxaana hubaalo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay og tahay fajac iyo yaabna ku riday hadalladan dambe ee ismaxduminta ah ee ka soo baxaya xisbiga Waddani. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo taageerayaashii fadhiyey fadhiga ka qayb galay waxay si toos ah u arkayeen natiijadii halkaas ka dhacday. Waxaa ayna caddaynaysaa in diidmada dambe tahay mid ka timid dhanka xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, ee aanay ahayn arrin aanu u qabno inuu Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle uu maxaan ku dhahday diidmada ka timi. Waayo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle codadka waxaa tiriyey howlwadeennadii golaha tirin jiray, waxaa tiriyey xogeeyayaashii golaha maxaan ku dhahday tirin jiray ee uu Ciro intaasuu la soo shaqayn jiray ay ummadda isugu dhodhowaayeen. Sida loogu dhawaaqana waxay ahayd.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cismaan Saxardiid ayuu kaasi ahaa. Telefoonka Hargeysa waxaa si toosa ugu jira afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba. Haddii aad maqli karto Xildhibaan Ibraahim, xisbigiinu dabcan waxaa u tartamayey Cabdiraxmaan Maxamed, goob fagaaraha ayuuna ku aqbalay natiijadii soo baxday, dunidoo dhanna markhaati ayay ka ahayd. Maxaa keenaya in aad dib inta u hadashaan tidhaahdaan doorashadii kuma qanacsanin oo wixii soo baxay Innaga ayaa guddoomiye ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. TV-ga Universal TV iyo bulshada kale ee daawanaysa, aad ban marka hore Martin. Runtii marka ugu horeysa waxaan jecelahay Axaddii hawshii ummadda wada ogeyd waanu hambalyeynay, been maaha, wax cad bay ahayd. Ka daba timid xaqiiqdii runta ahayd baa ka daba timid. Procedure buu leeyahay, nidaam loo raaco golaha wakiiladu shaqadiisa. Marka doorashadu dhacayso waxa tiriya oo tiriyayaalka ah xubno shaqaalaha golaha wakiilada ka tirsan, kadibna waxay u gudbiyaan codadka musharax kasta uu helay xogayaha guud ee golaha wakiilada.
Aha.
Waxa uu siiyaa guddoomiyaha jeergaraynaya fadhiga maalinta golaha. Anigu goobjoog baan ahaa. Mudanayaashii fadhiyey oo 77 xubnood ahaa waxa ay ku codeeyeen 39 ka tirsan, maxaa la idhaahdaa, musharax iyaga xisbi ahaan Wadani aan wadanay, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Baashe Maxamed Faarax oo hadda aanu hambalyeynay, balse qalad ay ahayd hambalyadaasi, nambar kale la isweydaariyey oo shaqaalaha golaha wakiilada aanu dhaafsiisnayn cidda qaladkaa samaysayna, waxa uu helay 38 cod. Kadibna miiskii iyagoo saaran ayay kala bedeleen oo u sheegeen guddoomiyaha shirka hogaaminayey musharaxa xisbiga Wadani Talyanle uu helay 38, Baashana uu 39 helay.
Aha.
Sidaasay ku timid hambalyadu.
Way way.
Laakiin markaan ka baxnay waxaanu dib u daawanay oo aanu helay xaqiiqdii dhabta ahayd.
Aha. Way.
Qalado ayay leeyahay golahu u khaas ah oo duuba mudanayaasha codka bixinaya.
Aha.
Si fiican ma maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaa. Marka Ibrahim, markii aad gudaha ku jirteen intaan natiijada lagu dhawaaqin, maydan ogeynin miyaa in ay natiijadu sidaa tahay oo 39 iyo 38 ay kala tahay?
Maanaan ogeyna, sidaasaa lillahi naga ahayd oo nuu haysanay in codku u dhacay mudanayaasha golaha wakiilada saaxiibanahayna xodxodasho badan iyo isfahan badan waxaana dhex martay in aanu u odayno musharaxa golahan wadi kara, xagi kara oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Cidda dooranaysayna ma ahayn mudanayaasha Wadani oo keliya, waxay isugu jireen mudanayaal Wadaniya iyo Kulmiye wada socda.
Way. Aha. Way. Aha.
Una arkayey may ahayn meeshu aragti xisbinimo oolin, waxaanay u arkayeen musharaxaas inuu yahay musharaxa daajixin kara, xagi kara, hogaamin kara golaha wakiilada.
Way. Aha. Way.
Sidaasay mudanayaal isku dhan oo ka tirsan labada xisbiba ay u wada doorteen, maxaa la yidhahdaa, gudoomiyaha.
Way. Marka way. Maxaad xildhibaan Ibrahim, maxaad u hubsan weyseen natiijada rasmiga intaydaanin guddoomiyihiinu oo xisbigiina ka tirsan Cabdiraxmaan uusan sheegin inuu ku qanacsan yahay natiijada?
Waxaan loo hubsan karin baa jira. Nidaamka sharci ee golaha wakiilada loo raacaa waxa weeyaan, marka uu guddoomiyuhu helo codadka ee ay u soo gudbiyaan shaqaalaha goluhu, waxa uu ku dhawaaqa natiijada. Natiijada marka lagu dhawaaqo, hadday dee saa sax ku tahay, waa inaad ku hambalaysaa, waad ku qasbanta. Ama mudanayaal golaha ka tirsan oo sharcigana yaqaanaa shaqada golahana 12 sano ku soo jiray baan nahay.
Aha.
Sidaas baan keentay inaan ku hambalyano.
Way.
Laakiin isla maalintii markaan ka daba tagnay eenu istirinay eenu ogeynay 77 xildhibaan fadhiyeen, 39 ka midna u codeeyeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, waxaanu isweydiinay halkay arrintu ka qalloocatay. Dib baan u baagnay kamaradii golaha, dib baanu u hubsanay sawiradii la qaaday. Waxaa soo baxday labada jeer ee loo kala codeynayo labada musharax in Baashe Maxamed Faaraxna 38 xildhibaan u codeeyeen,
Aha. Way.
Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle 39 xildhibaan u codeeyeen. Taasaa keentay nidaamood.
Way.
Waxaananu leenahay khaladka halka lagu qabtaa lagu saxaa, khaladka halka lagu barto ayaa lagu saxaa.
Way. Way.
Waxaanay noqon doontaa shaqaalaha goluhu inay u dareereen khaladkaa inay sameeyaan, inay jif ay galeen oo ka dhacday ay ahayd, way caddayn doontaa oo sifo sharciga loo caddayn doonaa.
Way. Way. Dabcan hadda xukuumaddii waxay sheegtay inay aqoonsan tahay natiijada doorashada ee sheegaysa in Baashe Maxamed uu guddoomiyaha golaha wakiilada yahay. Marka maxaad yeelaysaan adinku?
Waxaan yeelaynaa annagu sifo sharcigaan u maraynaa, sharci darro anagu ma doonayno. Codka mudanuhu waa qaali, meesha uu maray meel aan ahayn haddii lagu sheegana waa dembi weyn, jariimad baa ka dhalan karta, ciqaab baa ka dhalan karta. Waxaanu caddayn doonaa oo maragmadoon ah, ummaddana aanu soo hordhigaynaa in 39 xildhibaan oo fadhigaa goliga maalintaa mudanayaashii fadhiyey ay u codeeyeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle. Marka weydiin doonaa qaladka yaa sameeyey, xaggee ka timid qaladka, deetana ciqaab baa ka iman doontaa ciddii qaladkaa samaysay.
Aha.
Waxaana iman doontaa in go'aan rasmiya laga qaato oo guddoomiyaha rasmiga ah ee lagu dhawaaqi doonaa u noqon doono, maxaan ku idhahdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle.
Way Ibrahim, dabcan natiijo ayaa la iclaamiyey, siday ku timaadaba dadku way wada daawanayeen idinkoo aqbalaya natiijada, haddana saacado kadib ayaa tidhaahdeen ma aqbalayno oo innagaa ah guddoomiyaha rasmiga xisbigiinu ka imaanaya. Ma dareemaysin miya culayska iyo saamaynta ka dhalan karta arrintan haddii aad ku adkaysataan go'aankan ah in adinku aad tihiin guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada?
Waxaan ugu dareemaynaan kuu sheegaya waxa weeye, haddii aanan haynin wax run ah oo maragmadoon ah oo xaqiiq ah, maanaan galleen, kamanaanaan daba hadleen, manaanaan ku noqoneen, sidaan u hambalyeynay ayay gelbis nooga ahaanay. Laakiin haddii la hayo dhacdadii dhabta ahayd ee meesha ka dhacday iyo xaqiiqda dhabta ah in aanay sida loo sheegay loo cilaamiyey aanay ahayn, sharcigu wuu noo ogoliyey, waanu noo fasaxaya inaanu ka daba tagno oo mudanayaasha golaha wakiilada ciddii ay doorteenna kursigan ay fadhiisato. Marka culayskaas annagoo dareensan waxaan u dareernay inaanu xaqa ummadda iyo xaqa mudanayaasha soo celino oo aan baatilku shaqayn, dulmigana aan ka hortagno. Marka dhib ma laha, ceebna maaha, dastuurka iyo sharciga iyo qawaaniinta dalkuna way noo ogol yihiin in natiijada laga daba tago haddii aanay waafaqsanayn shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla.
Sideed u maraysaan ood uga daba tegaysaan? Bal dadka u sheeg sharciga iyo qaabka aad maraysaan.
Laba sifood u maraynaa. Ugu horeyn, guddoomiyihii maalintaa golaha jeergareynayey qoraal baanu u qornay aanu ku caddaynayno sidaa waxu dhaceen iyo natiijada uu ku dhawaaqay inay ahayd mid qaldan. Jawaab baan ka sugaynaa. Tallaabada ku xigta haddaanu tii xaq ahayd ka weyno, dalku wuxuu leeyahay nidaam sharci garsoor oo waaxdan oo dalkani leeyahay ah, waaxda maxaa la yidhahdaa garsoorka ee qarankani leeyahay ama maxkamadda sare ee dastuuriga ah ayaanu sifo sharciga ugu gudbin doonaa dhacdadii halkaa ka dhacday, iyadaan xaq u inay go'aan ka soo saarto.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo telefoonka Hargeysa iigu warramayay. Dibadbax rabshado wata ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo hakadgeliyey socodkii waddooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Khasaaro kala duwan ayaana ka dhashay, waxaana dibadbaxan u yimid kadib markii ay isu soo baxeen darawallada gaadiidka ama darawallada kaxeeya mootooyinka bajaajka loo yaqaano ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanaya dhibaatooyin ay sheegeen inay kala kulmaan waddooyinka, gaar ahaan ciidamada ammaanka oo u diiday inay isticmaalaan waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Waxaana dabadeed ay sameeyeen dibadbaxaasi iyagoo diiday gaadiidka in ay maraan waddooyinka waaweyn. Ugu dambeyn waxaa halkaasi tegey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Hase yeeshee bal marka hore nala daawada qaabkii uu u dhacay dibadbaxan.
Waxaan ka cabanaynaa oo aan ka cabanaynaa ciidamadan magaalada lagu soo daadiyey oo waddo walba naga xiraya, gaadiid walba waa la fasaxayaa, yar iyo weyn. Annagana waxaa bajaajley hadaatii noqdana la leeyahay. Annaga bishii waxaa nagala qaadaa calaa bajaajka $18 bishii nagala qaadaa. Magaaladana waa nagala xiray, bajaaj ma shaqaysan kartaa la leeyahay. Ugu yaraan bajaaj mootooyinka Xamar ka shaqeeyana waxay leeyihiin 12,000 oo mooto ku dhufa adiga weriye, $18 ku dhufa, meeqaa bishii nagala qaadaa? Sanadkana meeqay noqonaysaa? 2 milyan intaasoo dollar ay noqonaysaa. Mushaharka dowladda buruufyada annagaa gadno. Markaasa waxaa la leeyahay waddooyinka, waxaa la leeyahay waa nagala xiray waddooyinka, waa nagala xiray. Saakada waxaa nagala dhaawacay ciyaal, nagala dhaawacay ilaa hadda dhiigaan ku shubayna, laba nagala dilay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay bajaajleyda iyo dadka darawaliinta ah iyo dadka bajaajka ku xamaasho, xuquuqdayni waa lagu tuntay. Dowladda waxaan u sheegaynaa intay nabad raadinayso iyayna qalad kala gelin. Waddooyinkii la xiray iyo wixii waana saameeyeen. Annaga waxaan nahay mootooyinka Xamar jooga 12,000 aan ka badan nahay. Calaamooto waxay biishaa 10 qoys ka kooban 10 qofood. Calaamooto waxaa lagu biilaa qoys ka kooban ugu yaraan shan qofood, lix qofood, 10 qofood. Marka waxaan leenahay dowladdu canshuurta ugu badan annagaa ay naga soo xaraysaa awalaa laba.
Anigoo ah odayaasha deegaanka degan Maka Mukarama, gaar ahaan lambar 4, saaka waxaan aaday shaqadii. Fursad waxaan u waayey aan shaqadaan ku tago, maxaa yeelay bielka aan raaci jirno oo bajaajka iyo bielka magaranaysaa caasiyaasha hoomeyga ah oo loo diiyo waddooyinkii maraan. Dhallinyarada runtii ahaantii ka shaqaysa magaalada ee uu ka baajiyey Farmaajo, codka shacabkana siisay, lambar 1 waxaa kaa dhallinyarada 12,000 ah ee magaranaysaa bajaajyada wata oo uu ka baajiyey tarhiibtii iyo baddii iyo dhulkii ugu cararayeen oo naftooda ku biimeynayeen. In maanta lagu qasbo dhallinyarada inay waddankooda nacaan, xukuumadda ay doorteen Farmaajo ay nacaan, oo ay tarhiib aadaan, oo ay qori qaataan, oo ay nabadda ay ka shaqayn waayaan, waa nasiib darro. Waxaan marka dhibaato ah in dil loo geysto, in laga qaato $1, $10 oo magaranaysaa aysan awoodin, in magaranaysaa laga yaabaa maalinkii $12 inay raadiyaan ilaa gelinka dambe, kadibna ay biil raadiyaan markay jaarkas ka baxshaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaashii mootooyinka bajaajka ee maanta dibadbaxa rabshadaha watay ka dhigay magaalada Muqdisho. Waxaana dibadbaxayaasha u tegay markii dambe guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo halkaasi kula hadlay, isagoona u ballan qaaday in ay wax ka qaban doonaan cabashooyinka darwalladaasi. Guddoomiyaha oo ahayd in uu nagala qayb galo barnaamijka dabagalka wararka caawa ayaan iyana noo suurtagelin. Madaxweynaha Puntland waxa uu maanta ku dhawaaqay golaha wasiirada ee maamulkaasi, waxaana golahana ay ka kooban ilaa 53. Waxaa keliya ku cusub afar xubnood oo ka mid ah wasaaradaha la magacaabay. Inta kale waa xubnihii horay ugu jiray golihii wasiirada ee ay baarlamaanka Puntland kalsoonida kagala noqdeen. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaana warfidiyeenka u akhriyay golahan.
1, magaca wasiirka: Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqangelinta iyo dhaqan celinta. 2, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. 3, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad, wasiirka amniga iyo DDR-ta. 4, Cabdulaahi Siciid Caarshe, wasiirka maaliyadda. 5, Shire Xaaji Faarax, wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. 6, Cabdifitaax Siciid Caynab, dastuurka, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. 7, Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta tacliinta sare. 8, Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke Cismaan Ciise, wasiirka caafimaadka. 9, Cabdiraxmaan Barkhad Warsame, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta. 10, Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha, gaadiidka iyo amniga badaha Puntland. 11, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka duulista hawada iyo garoomada. 12, Maryan Axmed Cali, Wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. 13, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka warfaafinta, boostada, dhaqanka iyo isgaarsiinta. 14, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. 15, Cabdulaahi Sheikh Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha. 16, Cabdinuur Cilmi Maxamuud, wasiirka beeraha iyo waraabka Biindhe. 17, Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska. 18, wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 18, Cabdikhadar Faarax Shaaciye, wasiirka dib u dhiska, maalgashiga iyo horumarinta.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayuu kaasi ahaa, Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel, oo warbaahinta u akhrinayey xubnaha golaha wasiirada ee maanta uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waddanka Kenya waxaa maalinta berri ah si rasmi ah uga bilaabanaya codaynta doorashada madaxtinimo ee waddankaasi, waxaana ku tartamaya madaxweynaha iminka talada haya ee waddankaasi Uhuru Kenyatta iyo musharaxa mucaaradka ee Raila Odinga. Dadka ayaa aada ugu diyaar garoobaya doorashadan, iyadoo Soomaalidu ay qayb ka tahay dadka ka qayb qaadanaya doorashada. Waxaa kaloo jira xubno matalaya deegaanada ay Soomaalida u badan tahay, kuwaasoo iyana aada ugu loolamaya doorashadan. Waxaa sidoo kale jira cabsi xoog leh oo ku aadan in dhibaatooyin ay ka dhacaan xilliga doorashada, inkastoo aad amniga guud ee deegaanada ama guud ahaan waddanka Kenya loo adkeeyey. Waxyaabaha ugu weyn ee aad ay uga fikirayaan waxay tahay sidii looga hortegi lahaa falal amni darro oo ka dhaca halkaasi. Dad badan ayaana isugu soo baxayay maalmihii u dambeeyey dibadbaxyo ay bandhigayeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee waddanka Kenya, iyadoo ololaha doorashadana si weyn looga dareemayey guud ahaan waddanka Kenya. Telefoonka Nairobi waxaa ku jira Sheekh Maxamed Shakuul, Doctor Sheekh Maxamed Shakuul, oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida sida weyn looga yaqaano, muddana ku noolaa waddankaasi, culamadana sidoo kale ka mid ah. Doctor Sheekh Maxamed, haddii aad maqli karto, ka waram doorka Soomaalida ee doorashada sanadkan waddanka Kenya? Hallo, Sheekh Maxamed.
Maqlaya, si fiican baan kuu maqlaa.
Waaya, haddii aad i maqli karto, ka waran doorka Soomaalida ee doorashadan madaxtinimada Kenya maalinta berri ah ka bilaabanaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa doorasho aada iyo aada maaragtay u dhow yihiin labada nin ee labada xisbi kala matalaya, oo qolkii ama xisbiyooyinkii lasoo saaray ay muujinaya inay isugu dhow yihiin. Taas waxay keentay oo maxaan ku idhaahdaa walwal badan. Soomaaliduna runtii qeyb weyn bay ka tahay arrinkan iyada ah, hadday tahay dadka tartamaya. Hadday tahay Soomaalidu saddex iyo Mandera Soomaalidu goonida ku yahay oo dhammaan gobornarada ama women reerka kuwa la yidhaahdo baarlamaanka gobolka oo u tartamaya saddexdaa gobol tahay, waxay haddana ku jiraan oo Soomaalidu ku tartamayaan meelo kale oo wadanka ah, sida Mombasa oo kale iyo meelo kaloo fara badan ayay ku jiraan. Oo uu khaasatan iyo rag kale oo nin la yidhaha Ibrahim Axmed. Kuwa deegaanka
Si xooga ayay doorashada uga qayb galeen xagga tartanka xaafadaha South C, South B, meelo fara badan oo Nairobi ka tirsan bay tartanka waa qayb.
Waaya.
Waxaa haddaba iyana muhiima inaan sheegno tartankan badan baa jirta, dad fara badanna way qaxeen runtii, oo qaarna waxay u qaxeen ay degaan. Caalamku dhaco, laakiin dowladdu waxay leedahay waxba ma dhacayaan.
Aha, waaya. Sheekh Maxamed,
Badani ma jirto.
Codkaaga aad buu u liitaa meelaha qaar oo si hagaagsan looma maqlayo. Haddii aad meesha aad joogto meel ka yara hagaagsan tegi karto way fiican tahay. Arrinta amniga iyo rabshado dhaca ayaa ka mida walwalka ugu xoog badan ee ka jira waddankan, iyadoo Soomaalida qudhooda ay cabsi ka qabaan in arrimahaasi ay saameeyaan. Ka waran iyada xaaladdaasi iyo sida looga diyaar garoobo?
Degan aan isleeyahay waa dadka maaragtay ugu daran tahay inay dhibaato soo gaadho. Ganacsiga ku yaala meel aad baan uga diyaar ayaa kamid ahaa in ciidan aad u fara badan oo hubeysan saaman ay ku jiraan dhammaan xaafadaha kala duwan ee Islii la geeyo. Waxaa kaloon kula talinay ganacsiyaasha ay qolo walba amnigooda haddana si gaara usii ilaashadaan kaa goonida mooyaane. Marka waa loo diyaar waxaana.
Codkaaga ayaana hagaagsanayn meelaha qaar, balse aan u hagaajino qudheenna waan kugu soo laaban doonaa. Sida aad la wada socotiinba, uuna inoo sheegay Sheekh Maxamed, aad bay Soomaalidu uga dhex muuqataa doorashadan, iyadoo xubno badan ay u tartamayaan sida Gaarisa, Nairobi, Mombaasa iyo meelo kale oo badan. Waxaana ay xubno Soomaalida matalaya ay ku kala jiraan labada xisbi ee ugu waaweyn ee Jubilee iyo xisbiga kale ee CORD, oo ay ku hardamaya doorashadan madaxtinimada. Horaan 2008-dii ilaa 2007-dii waddankaasi dhibaatooyin ayaa ka dhacay markii laysku khilaafay natiijada doorashooyinkii madaxtinimo ee dhacay, oo isla sidaasi oo kale labadan musharax ee Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta ay aad ugu tartamayeen. Waxaana dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi ganacsiyadana ku haysta ay aad uga cabsi qabaan in mar kale ay rabshadahaasi soo laabtaan. Sheekh Maxamed Shakuul ayaan ku laabanayaa. Sheekh Maxamed, haddaad imaqli karta mar kale, tirada xubnaha Soomaalida ee doorashadan ka qayb qaadanaya ma inoo sheegi kartaa?
Ilaa hadda tirakoob guud oo la sameeyey ma jiro, laakiin tusaale haddaan ku siiyo, saddexda county ee Soomaalidu degaan ee Wajeer iyo Garissa iyo Mandera waxaa laga filayaa saddex governor iyo saddex governor ku-xigeen. Waxaa kaloo laga filayaa saddex senator oo mataqaanaa county walba, dowlad goboleed walba hal senator bay leedahay. Waxaa kaloo laga filayaa ugu yaraan lix MP ama lix mudane baarlamaan inuu kasoo baxo county walba, halkaasina waa 18. Baarlamaankii gobolkana kulli dhammaan Soomaalida wada noqonaya. Marka waxaan isleeyahay meelo kalena way ka tartamayaan Soomaalida la filaya inay soo baxaan oo doorashada ka ugu hooseeya heerka dowlad goboleed ilaa kuwa ugu sarreeya ee maaragtay gobornarada noqonaya. Waxaan filayaa 100 ama ilaa 200 way gaarayaan tir ahaan haddii laisku daro ee qeybaha kala duwan ee dowladda.
Waay. Waay, maxaa laga filan karaa doorashadan markaad eegto sida ay wax u socdaan iyo ololaha ay labada dhinac sameynayeen muddooyinka u dambeeyey, labada musharax ee tartamaya ugu muhiimsan?
Horta doorashadan waxaa lagu tilmaamay doorashada labaad ee ugu qaalisan adduunka. Waxaa ku baxaysa lacag kor u dhaafaysa 50 bilyan oo shilin ama in u dhiganta 5 bilyan oo dollar, waana doorashada labaad ee ugu qaalisan adduunka.
Iyadoo dadku tiradoodu ay lagu qiyaasay inay yihiin 48 milyan oo adduunka dad ayna ka mid ahayn dadka ugu tirada badan, ayaa haddana waxay noqotay doorashada ugu qaalisan. Habka loo marayo oo qolooyinkan EIBC da ama guddiga doorashada ay u diyaariyeen waxa weeye qofkii hela 50 hal lagu daray ayaa guuleysanaya. Yani waa inuu 51 helaa, laakiin hadda sida muuqata way adag tahay in labadani tartama midkoodna uu 51 keeno, sababtoo ah waxaa jira rag kale oo tartamaya oo 1% iyo 2% iyo ay suuragal tahay inay helaan. Waxaa ka mid a nin Soomaaliya oo la yidhaahdo mataqaana Cabdida Diida oo la filayo inuu isaguna percentage helo. Marka haddii taasi dhacdo, sida sharciga u degan waxay noqonaysaa in lagu celiyo doorashada. Haddii qofna keeni waayo 51%, waxay noqonaysaa doorasho horle oo fresh oo rerun la yidhaha ama dib ugu noqosho in la sameeyo bisha September 7deeda. Marka culays kale oo horle iyo dhaqaalo kale oo horle oo fara badan baa ayaa baxaya mar kale. Waxaa kaloo dhici karta haddana in petition ama qof uu diido natiijadaas soo bixi doonta ee dambe oo haddana maxkamad la aado. Maxkamaddana waxaa la rabaa inay 5ta Octoobar soo saarto go'aanka kama dambaysa. Waxaa kaloo dhici karta taa laftigeeda in lagu qanci waayo. Waxaa dhici karta arrintan inay jiitanto ilaa iyo December dhamaadkiisa ayaa suurtagala inay dhaqso ku dhamaatana waa laga yaabaa.
Aha. Aha.
Laakiin ifafaalaha muuqda waxa weeye oo laga yaabo inay dhacaan in labada nin ee tartamaya, Uhuru Kenyatta oo 55 jir ah iyo Raila Odinga oo 72 jir ah, labadoodaba midna waxaa dhalay madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya, midna waxaa dhalay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Kenya. Marka waa qoys tartan ka soo dhexeeya taariikhi ah. Marka nin walba waxaa ka go-an inuu isagu guuleysto. Nin walba markuu hadlayo wuxuu leeyahay anaa madaxweyne noqonaya, waana la hubaa inaan madaxweyne noqonayo, maxaan ku idhaahdaa, saasuu mid walba leeyahay. Waxaa suurtagala in midba gooni u iclaamiyo inuu yahay madaxweynaha dalka Kenya, nin walba gooni isu dhaariyo, taasoo keeni karta inay xaaladdu adkaato oo ay jiq noqoto. Laakiin caalamku waa wada fiirinayaa oo EIBC dan maanta waxaa soo saaray bayaan qolooyinka maxkamadda International Criminal Courtiga ay leeyihiin qolooyinka guddiga doorashada, wax alla wixii khalkhal ee ka dhaca arrinta iyada ah adinka ayaa mas'uulka ah, adinka ayaana maxkamad laydin keenayaa bay bayaan noocaasay soo saareen maanta. Marka indhihii adduunka o dhan baa ayaa ku soo jeeda Kenya, maadaama ay tahay gatewayga ama xarunta laga galo Africa, oo waddan dhinac marka laga fiiriyana dimuqraadiyadda ugu sarreysa Africa, dhinac marka laga fiiriyana corruptionka iyo maxaanku yidhaahdaa musuq maasuqa aada weyn uu ka jiro. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay keenayaan inay caalamka indhihiisa ay soo jiitaan. Marka sidaasay wax u dhici doonaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay ay khayr ku dhammaato. Soomaalida waxaan kula dardaaranay aan haddana u sheegaynaa dhammaan dadka vote garayn kara ee codayn kara oo dhan inay codeeyaan, ay Soomaalida u codeeyaan, oy cid alla cidda ay wanaag inay dalkan iyo ummaddan iyo weliba islaamka ku soo kordhinayaan inay u codeeyaan, yaacin oysan baqin, inay naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda difaacdaan haddii la soo weeraro.
Way. Aha.
Iyaduna waa waxaan maaragtay aan mar walba ku dhiirigelinayna insha Allahu tacaala, inayna ka qayb qaadanin rabshadaha iyo buuqa iyo burburka dalka, inayna qayb ka noqonin. Iyana waa mid kaloo aan mar walba kula dardaarano maaragtay shacabka Soomaalida ee Kenya.
Way. Haddii aad dabcan xuraansatay dadka Soomaalida ah iyo siday wax u socdaan, labadan musharaxee ugu sarreysa ee tartamaya, Raila iyo Uhuru, keebaa loo badinaya in Soomaalidu ay codayn doonaan?
Soomaalidu way qaybsan yihiin, runtii aad bay u qaybsan yihiin, oo arrintaas si haddii loo fiiriyana waa arrin positive. Kenya haddaad fiiriso doorashada sida u socoto, waxay ku socotaa qaab qabiil, tribal lines ayay ku socotaa. Masalan waxa la wixii Kikuyu ama Kalenjina 90% waxay u codeynayaan Uhuru Kenyatta. Waxa la wixii Jalwe iyo Baluya iyo gobollada kale noocaas oo kale ahna waxay u codeynayaan, maxaanku yidhaahdaa, ninkan Raila Odinga ay u codeynayaan. Gobolada qaarkood sida Coastiga oo kale oo tirsanaya, maxaanku yidhahdaa, dulmi fara badan in loo geystay, 90% in ka badan waxay u codeyn doonaan sida taariikhda tahay ama sida booliska lagu soo cadeeyay Raila Odinga. Soomaalidu marka way qaybsan tahay, gobollada iyo shacabkuba way qaybsan yihiin labadaba. Waxaad moodaa alcilf marka la yidhaahdo dadka ku qanacsan maamulka hadda jira ama xisbul xaakimka inay badan yihiin baad moodaa marka la fiiriyo dhinaca countiyada, marka la fiiriyo dhinaca shacabka marka la fiiriyo, laakiin waa la qaybsan yahay.
Taa marka waxay keenaysaa Soomaalidu inaan dhinaca gooniya lagu riixin. Sidoo kale ee dhaqaalahooda iyo inay shacbi vulnerable oo tabar yar yihiin loo maago mooyaane, laakiin xisbi lagu riixo oo la yidhaha qolo kale intay qoladan saarto banaanka ay u tuurto, arrintaa lama filayo inay Maaragtay dhacdo.
Waay. Ugu dambeyn, arrinta amniga, welwelka laga qabo Shabaabku inay waxyeelo geystaan, waad og tahay gaadiid kuwa ololaha ku jiray ayay Shabaabku ay soo bandhigeen dhowaan oo ay afduubteen, iyo ganacsatadii Soomaalida waxaa leeyahay goobahooda ganacsi way xireen cabsi jirta awgeed. Arrimahaas iyaga maxaa nooga sheegi kartaa, Sheekh Maxamed?
Arrimaha amniga horta cabsida ugu weyni ee hadda jirta waxaa weeyaan inay dadkan dhalinyaradan Kenyaanka ah, maxaanku idhahaa, danyarta ah, duruufaha dhaqaale ee faraha badan ay haystaan, ee degan xaafadaha islaamska ama loo yaqaano isku raranta degan, sida xaafadda Kibera oo kale, sida Mathare oo kale, inay soo jabsadaan xargaha, soo jabsadaan, dabadeedna ay meelaha Soomaalidu ay degan yihiin sida Islii oo kale iyo meelo kale inay soo galaan oo ay hantidii boobaan oo guryihii gubaan. Cabsi noocaasaa jirta, laakiin dowladdu waxay og tahay meelaha iyaga ah oo ay degan yihiin dad malaayiin kor u dhaafaya. Dowladdu waxay og tahay inay tahay meelaha ay ka soo butaacaan violencega ama dagaalku mar walba. Saa darteed waxay ku talagashay oo ay dhigtay ciidan aada u fara badan oo haddii ay damcaan inay xarigga soo goostaan difaacay ayay dhigeen. Ma difaaci karaan oo ma hayn karaan oo ma celin karaan, halkaan ma ku celin karaan mise kuma celin karaan, waa su'aal la isweydiin karo. Laakiin hadda diyaargarowga dhinaca amniga ee muuqda waxaad moodaa inay u diyaarsan yihiin inay difaacaan. Waxaa kaloo intaa dheer Soomaalida laftigeedu inay habaysay oo ciidan fara badan oo hubaysan oo gawaaridoodiibana ay ma taqaannaa ay keensadeen oo ku wareegaya, si gaarana ganacsi walba inuu isu diyaariyey. Dhinacan kale, maxaanku idhaha, Shabaabka iyo wixii lamida dabcan waxay u tahay fursad inay isku dayaan inay ma taqaannaa qaafuul ama amni darro keenaanna waa suurtagal, laakiin ma garan karno. Laakiin cabsida hadda badan waxay ku wajahan tahay dhinaca kale inay ka dhacdo ayay ku wajahan tahay. Halkan keliya kuma eka cabsidu, oo suurtagala gobollada Soomaalida ay degan tahay qaab qabiil in laisugu laayo ayaa iyana suurtagala.
Waay.
Degaankeeda way dhici kartaa inay wax ka dhacaan oo reer hebel iyo reer hebel loo
Waay. Sheekh Maxamed, dhinaca kale Soomaalida labadan musharax keebaa u roon inuu soo baxo markaad eegto guud ahaan Soomaalida gudaha ku nool iyo waddankan gudihiisaba Soomaaliya iyo siyaasad ahaan dowladda intaba markaad eegto?
Wallaahi horta sida qofku u eegay ku xiran tahay oo qofka waxa uu hiigsanayo ayay ku xiran tahay. Mathalan ninkan hadda Raila Odinga waxa uu aada ugu xiran yahay Westernka, galbeedku aad bay u taageersan yihiin. Dhowaan Israa'iil buu tegey, maxaanku idhaahdaa, dhammaan Europeanska iyo waxay aada maaragtay u danaynayaan inuu ninkaasi soo baxo oo waxay aaminsan yihiin nin siyaasaadkooda iyo wax lamida hirgelinaya inuu yahay. Meesha ninkan Uhuru Kenyatta iyo Ruto ay yihiin dad xoogaa muujiya inaysan wadanka u dhiibeynin nimanka iyaga ah. Gacansaarna hadda ay la yeesheen China iyo maxaanku idhaahdaa iyo Russia iyo meelaha. Marka siyaasadda caalamiga marka la fiiriyo sidaasay u kala waxay u kala baxsan yihiin. Dhinaca Soomaalida marka la fiiriyo iyadu way ku kala qaybsan yihiin. Qaar badan oo ka mid a waxay aaminsan yihiin maamulka hadda jira uu fiican yahay, qaar waxay aaminsan yihiin inuu isbeddel yimaado in loo baahan yahay. Laakiin waxaad moodaa haddii la fiiriyo 4-tii sane ee la soo dhaafay, Soomaalidu siyaasiyan kor bay u kaceen maamulka hadda jira haddii la fiiriyo, jagooyin waaweyn oo masalan ninka saddexaad ee wadanka ugu sarreeya waxaa la yidhaahdaa Aadan Barre Ducaale, waa majority leader. Gabadha Aamina waa wasiirka khaarijiyada, wasiirka warshadaha iyo ma taqaannaa waa nin la yidhaha Aadan oo Soomaaliya. Runtii jagooyin waaweyn oo ayna hore u qaban intii ay dowladda Kenya dhisnayd maamulkan hadda jira xagga siyaasadda uu aada iyo aada u muujiyey. Cabasho kale oo dhinaca kale garab socotana way jirtaa oo la leeyahay dad fara badan baa la laayay ama lala-yahay iyadoo lagu tuhumsanaa inay Shabaab iyo wax la mid ahaayeen oo mataqaana aanba la arag. Siyaasiyan way dhismeen Soomaalidu xagga marka loo fiiriyo dhaqaale ahaan, kobac dhaqaale oo zaa'id ah baa jira oo muuqda. Laakiin dhinaca kale ee amniga iyo xuquuqda insaanka marka la fiiriyo tabasho fara badan baa jirta, dad fara badan baa ilaa hadda lala-yahay. Dad baa marka waxay leeyihin nimankani laysma hadlayn karo, waxa laga yaaba inay dhibaato noo geystaan.
Waay.
Laakiin Waxaad moodaa labaduba midkoodna inuuna threat ku ahayn ama handadaad ku ahayn horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya, Aad buu u mahadsan yahay Doctor Sheekh Maxamed Shakuul. Waa kaaga mahad celinaa warbixintaasi aad siisay barnaamijka dabagalka wararka. Isaga ayaana ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka ee caawa. Waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Mukhtaar Cabdulle iyo Khaalid Maki oo dhinaca farsamada ee gacansiiyey. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.